Go'iisii buu u fidiyey. Islaantii baa u timid, way soo qaabisho, markaasay isaga u timid ilaa ay dadka o dhan soo dhaaftay. Fabasada laha ridaa, go'iisii dhulku u dhigay. Fajalasat calayhi, way ku fadhiistay, go'ii bay ku fadhiistay. Faqultu, waxaan idhi: man haadihi? Tan waa tee? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: hiya ummuhu, hooyadiis weeye, allatii taasoo ardacatu nuujisay, islaantii nuujisay ee Xaliima Sacdiye ahayd weeyaan bay dhaheen. Kitaabka taarikh Xaliima Sacdiyu ka dhigaya, ummuhu alatii ardacatu, waa hooyadiisii nuujisay, saasay dhaheen. Marka ikraamkii iyo qadarintii iyo wakaas ayay mudan tahay. Oo macnaha waxaan ku jirnaa baabu biril waalidayni, hade waa hooyadii soo maa? Marka waa karaameeyey nabigu sala allahu alayhi wasalam, go isaga uu maaragtay ku xaragoonayo korka u saaraa ayuu dhulka u dhigay wey. Qaala xadahanaa Axmed ibna Saciid Alhamdani, kana daciif isnaad isagana. Qaala xadahanaa ibnu Wahbin qaala xadathanii Camr ibn Alxaaris ana Cumar bna Saa'ibin xadatahu, inuu warramay, anahu balagahu, inuu soo gaadhay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu nabigu, jaalisan mid fadhiya, yooman maalin. Faaqbala, waxaa soo qaabilay, abuuhu min aradaacati, aabbihiisii uu naaskiisa nuugay, aabbihiisii uu naaskiisa nuugay. Macnaha islaan kale ma aha, aabihiisii dhalay maaha, aabihiisii uu maaratay xagga ridaaca aabbaha ugu ahaa ayaa soo qaabilay. Fawadaca lahu, wuxuu u dhigay, bacda thawbihi, maradiisii ayuu dhinac kaga fadhiisiiyey. Faqacada calayhi, waa ku fadhiistay markaas. Uma aqbalad, waxaa soo qaabishay, ummu, hooyadiis, iyana ridaaca ku nuujisay. Fawadaca lahaa shiqa thawbihi min jaanibi alaakhar, dhinacii kale ayuu iyadana u goglay. Fajalasa calayhi, waa ku fadhiistay. Fajalasat calayha, way ku alayhi way ku fadhiistay, go'ii bay ku fadhiistay iyana. Uma aqbala, waxaa soo qaabilay, akuuhu min aradaacati, walaalkiisa ay naaska wada nuugeen ayaa soo qaabilay. Faqaama lahu, waa isu taagay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam. Faajlasahu bayna yadayhi, hortiisuu fadhiisiyey, meesha isaga muqaabilkiisa ayuu fadhiisiiyeyo. Hada halkaas ayuu ku qaabilay aabihii iyo hooyadii iyo walaalkiis oo kulligoodba ridaac ay maaratay ay ku wada aabbay iyo hooyo isugu yihiin, kana walaala ku yihiin wey. Baabun fii fadli man caala yataama, wuxuu baab yahay qofkii quudi, yani fadliga uu leeyahay agoon qofkii wax siiya, agoon dhaqaaleeya, fadliga uu leeyahay. Qaala xadahanaa Cusmaan wa Abu Bakr ibn Abi Shayba, waa daciifkana. Almacnaa qaala xadahanaa Abu Mucaawiyata can Abi Malikin Alashjaciy can ibni Xudayrin can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man kaanat lahu unhaa, qofkii ay u sugnaatay, unhaa mid dhadig, man kaanat qofkii usugnaato, lahu isaga, unhaa mid dhadig ay usugnaato, waa gabadh uu dhalay ama gabadh walaashiisa ama gabadh qaraabadiisa ah, qofkii gacanta ku haya oo falam yaidhaa, aan nolol aasin, aan nolol duugin, mawuudadii waay, falam yaidhaa, aan nolosha ku aasinoo aan sidaa iyadaa ku dilin, walam yuhinhaa, aan dhaqan xumaynin wey, walam yuhinhaa, aan dhaqan xumaynin. Ilan dhaqan xumada qofka haddii aad maaragtay ihaanaysato oo si xun ula dhaqanto waa dhaqan xumayn wey. Walam yuhinhaa, aan dhaqan xumaynin, walam yu'sir, aan ka dooranin, waladahu, waladahu, wiilkiisa, calayha, korkeeda. Intuu yani gabadhii xaggaa isaga dhigay yani waxtarkeedii, wiilkiisa aan karaamaynin iyo wiilasha u dhalay aan karaamaynin. Qaala yani wuxuu yihi addukuur, addukuurada maxaa weeye? Yani waladkani, ila waladka gabadhana waa la dhahaa, wiilkana waa la dhahaaye, waxaa loo jeedaa waladkiisa. Gabadha isaga ama miduu dhalay ama miduu walaalshiisa walaashi ah, waa miday qaraaba yihiin un aan nolosha ku aasin, aan ihaanaysanin. Walam yu'thar waladahu, waladkiisina aan ka dooranin wiilkiisa, calayha. Qaala yani alwalad addukuura. Adkhalahu allahu, alla wuxuu gelinhayaa, aljannata, qofkaa isagaa jannadii buu gelinhayaa. Ninkii saa yeela jannadii buu gelinhayaa. Ode gabdhaha waxaaba fududayd markaa iyada ah in nolosha lagu aaso, inaan waxbaba laga soo qaadin, in dhaxalka laga qadiyo, inaan maaragtay waxyaalahaasoo dhan oo ihaano ah oo jiri jirtay baa jirte. Ninkana haddii intuu gabadhii walaashiisa ahayd ama gabadhiisii qaraabada ay ahaayeen intuu soo dhowaystay, xurmeeyo, qadariyey oo dhaqmaha xunka aan kula dhaqmin, hada ninkaa ilahay jannu gelinaya saas ma. Walam yadkur, muusan sheegin, Cuthmaanu yani addukuura ma uusan sheegin, dukuurta ma uusan sheeginoo yani addukuuradaas oo hadda uu ku tafsiirayo ma uusan sheegin Cuthmaan, ee waxaa sheegay un Abubakar baa sheegay. Qaala xadahanaa Musadad, waa daciifkana. Qaala xadahanaa Khaalid qaala xadahanaa Suhayl yani ibn Abi Saalix can Saciidin yani Alacsha qaala Abu Daawud wuxuu uhi: wahuwa Saciid ibn Cabdiraxmaan ibna Mukmil الzuhriyi can Ayub ibn Bashiir Alansaariyi can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man caala, qofkii nafaqeeya, halaata banaatin, saddex gabdhood ninkii nafaqeeya, oo faadabahunna, gabdhaha edbiya, wazawajahunna, u guuriya, wa axsana, wanaajiya, oo ilayhina, iyagana u ixsaan fala, falahu ljannatu, jannuu leeyahay. Kolka hore gabadh, hal gabadh baaba janno lagu soo gale. Ninkii saddex gabdhood intuu maaragtay dhaqaa, yani nafaqeeya, edbiya, u guuriya, maaragtay dhaqankoodana hagaajiya, ninkaasnaga jannu galahaya maarata. Qala xadathana Yusuf bna Musa qala xadathana Jariir can Suhayl bihada alisnaadi bimacnaahu. Qaala wuxuu yihi: halaata akhawaatin, ninkii saddex gabdhood ay walaala yihiin haysta wey, aw halaata banaatin, ama saddex u dhalay, aw ibnataani aw ukhtaani, ama laba gabdhood ama oo u dhalay, ama ukhtaani oo maaragtay ay walaalaha yihiin. Waa daciifkaasna. Qala xadathana Musadad, kana daciif wey. Qala xadathana Yaziid ibna Zuraycin qala xadathana Annahaas ibna Qahmin qala xadathanii Shadaad ibna Abu Camaara can Cawf ibna Malikin Alashjaciyi qaala wuxuui: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ana wa imra'atun safcaau lkhadayni kahaatayni yowma alqiyaamati. Ana aniga iyo wa imra'atun haweeney safcaau lkhadayni, dhabana madow, dhabana madow, kahaatayni baanu nahay labadan oo kaleeta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Haatayni markuu nabigu leeyahay, labadaas ayuu saa faraha, labadaa farood ayuu saa u dhaqaaday, farmuustada iyo fardhaxada ayuu saa u qaaday. Marka safcaa lkhadayn, qofku markii intuu iska dhaqaale iska haysto uu iska fiican yahay, qofka midabkiisu isku mid buu ahaanaya. Laakiin markii intii dhaqaalihii uu yar xumaado ama da' la gaadho ama si ay wax noqdaan, ruuxa dhabanadiisana way bedelmahayaan. Gabadhu kareemka ismarin jirtay, dhaqaalihii nafteeda dhaqaalayn jirtay, markay weydo dhabanadan koodadkani way murxayaan oo sibay u madoobaanayaan. Marka qof intuu markii hore muxuu ahaa iska dhaqaalaysnaa, kadibna dhaqaalihii maarata ka xumaaday, midabkiisii bedelmay, sidaas ayaa laga wadaa maarata khadeynka, safcaa khadayn. Ana aniga iyo wa imraatun haweeney safcaaulkhadayni, dhabanaha madoobaadeen, kahaatayni baanu nahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Kahaatayni buu ku fasiraya. Wa awma waa ishaaray Yaziidu Yaziid bilwustaa, fardhaxadii iyo wasabaabata, farmuustada, labadaas ayuu maaragtay saa uu ishaaro iska rabgeliyey. Imra'atun weeyaan marka safcaaulkhadayn tee waaye? Imra'atun haweeney aamat ama waxba ma shidne, aamad garoobowday wey. Imra'atun haweeney baanu yani isku mid nahay, yaanu haakadaa nahay wey. Imra'atun baan haakadaa nahay, aamat garoobowday, min zawjihaa, zawjkeedii ka garoobowday, imra'adaasoo daata mansabin, qaraabo wanaagsan, qaraabo wanaagsan wey, daata mansabin, mansab u saaxiiba, iyo wa jamaalin, qurux u saaxiiba, oo waxasanad oo waxabasad xabistay nafsaha, nafteeda xabistay markii uu ninkeedii ka dhintay ama uu furay kala tageen, ilmihii iyadu ay isku soo hadheen, ilmaheedii intay nin kale guursato isqurxisay aan ka tegine, ilmaheedii intay u tafaxaydatay dhaqaalistay wey. Oo waxabasad xabistay naftaha, nafteedii, calaa yataamaaha, agoonteedii maaragtay u tafaxaydatay oo u xabistay. Maxay xabisaysaa? Yani inay nin kale guursatay iska xabistay wey, carruurteedii bay u tafaxeed, xataa baanuu, intay ka go'aan, ow maatuu, ay ka dhintaan, ilaa ay ka waaweynaadaan oo dad ayagu shaqaysan kara ay ka noqdaan, baanuuda way, ow maatuu, ama ay ka dhintaan oo Ilaahay qadarkii maarata ajashi uu keeno, ilaa ay xeerkaa ka gaadhayso, maaragtay xabistay nafteedii oo guur ka xabistay wey. Marka imra'atuntu waxay ka bedelan tahay yani imra'atun safcaa alkhadayni taas. Ana waa imra'atun baa yani safcaa alkhadayni baa haakadaa ah, imra'atun baa saas ah, yani oo maarata imra'atun weeyaan aamad garoobowday wey, min zawjiha, zawjkeedii ka garoobowday, daata mansabin wa jamaalin, qurux iyo maarata qaraabo wanaagsan oo saaxiiba. Waa xabasa, yani daata mansabin wa jamaalin waxaa laga wadaa iyadaa guurka iska diiday mooye, rag way soo dalbeen oo way rabeen. Maxaa jira? Quruxna way leedahay, qaraabo wanaagsanna way ka dhalatay, arrintaasna raggu waa maarata waa tixgeliyaa in badan. Marka daata mansabin wa jamaalin waxay usii tahay inay iyadu ay guurka iska diidaysa way. Waxabasad nafsaha, nafteeda xabistay, calaa yataamaha u xabistay, xataa baanuu aw maatuu, ay ka dhintaan ama ay ka go-aanoo ay maarata banaankeeda ay ka maraan waay. Baabun fii dami yataama yatiiman, baabun fii dami yatiiman, yatiima maxaa meesha qoran? Yatiiman soo ma? Baabun fii man dama, qofkii soo dhaweeyey, Yatiiman agoon soo dhaweeyey, intuu dhinac saaray soo dhaweeyo dhaqaaleeyey baa laga wadaa. Qaala xadathana Maxamed ibn Sabax ibn Sufyaan qaala akhbarana Cabdilcaziiz yani ibn Abi Xaazim qaala xadathanii abi can Sahlin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljannati. Ana aniga iyo wakaafilulyatiimi agoonka qofkii dhaqaaleeya, qofkii agoon dhaqaaleeyey iyo anigu ka haatayni sidan oo kala nahay fi ljannati jannada dhexeeda. Waqarana wuxuuna xidhiidhiyey nabigu bayna isbicayhi labadiisa farood, alwustaa walatii taliiha, fardhaxada iyo farta ku xigta ayuu saa maarata u xidhiidhiyey. Markaasuu saasaan isugu dhownahay wey, saas ayaan isugu dhownahayo maaragtay aan isugu xidhna waay. Marka waa inay fadli weyn u leeyahay. Baaban fii xaqi ljiwaari, wuxuu baab yahay deriska xaqa isku leeyihiin, deriska xaqa ay isku leeyihiin ayuu baab yahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Xamaad can Yaxya bna Saciidi can Abi Bakr bni Muxamedi can Camrata can Caaishata radia allahu canha can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil muusan ka zuulin, yuusiinii inuu ii dardaarmayo, biljaari deriska inuu ii dardaarmahayo, oo yani deriska inaan ka dadaalo oon dhaqaalayo oon xidhiidhiyo inuu ii dardaarmahayo muusan ka zuulin, xataa qultu intaan ka idhaahdaba layuwarisanahu. Sow xaqoodu wuxuuba gaadhsiisan yahay inay isdhaxlaan, derisku inay isdhaxlaan sida yani dadka wada dhashay ee maaragtay aabbuhu wada dhalay ama hooyada wada dhashay say isu dhaxlahayaan, oo maaragtay walaalaha iyo aaba ee dadkaas dhale qaraabadu say isu dhaxlahayaan yayba show deriskuna uu isu dhaxlaya. Intaan ka idhaahdo ayuu nabigu ayuu Jibriil ii dardaarmay. Marka xaqa waa in xaqa derisku waa inuu mid weyn yahay oo maaragtay wax mudan maaragtay in la xidhiidhiyo. Xataa qultu intaan ka idhaahdo layuwarisanahu. Qala xadathana Maxamed bn Ciisa qala xadathana Sufyaan can Bashiir abi Ismaaciil can Mujaahidin can Cabdillaahi bni Camrin anahu dabaxa, wuxuu gowracay Cabdullaahi bni Cumar shaatan, neef ari abuu gowracay, neef ari abuu gowracay. Faqaala wuxuu ihi: ahdaytu, ma u hadiyeyseen, lijaari deriskaygii alyahuudiyi ee yahuudiga ahaa? War ninkii aan yahuudka ahay aan deriska ahayn ma wax ma siiseen oo hilibka iyo neefkan aad qalateen wax ma uga dirteen? Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alay slam yaquul isagoo leh: maa zaala Jibriilu, Jibriil muuse ka zuulin, yuusinii inuu ii dardaarmahayo biljaari dariska, xataa danantu intaan uga malayo annahu sayuwarisu inuu isdhaxal siin doono oo ha isdhaxlaanba ay uu dhihi doono. Marka deriskani markaas yani ka islaamka oo keliyata ma ah, yani deris oo dhan baa laga wadaa markaas, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Yani derisnimada muxuu ahaa xaq gaar oo derisnimadu ay wadato weeye. Ee muslimka haddii uu deriskaaga yahay aad xidhiidhinaysa, gaalku hadduu deriskaaga yahay aan shaqo ka gelayn macnaheedu ma aha. Ee hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba deriska xaqa way ku wada leeyihiin wey. Xataa danantu intaan ka malay annahu isagu sayuwarisu inuu isdhaxsiin doono. Qala xadathana Alrabiic bn Naaficin Abu Tawba qala xadathana Sulayman ibn Xayaan can Maxamed bni Cajlaan can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: jaءa rajulu nin baa yimid ila nabiy sala allahu alayhi wasalam yashkuu isagoo sheeganhayo jaarahu deriskiisa ka sheeganhaya. Nin baa nabiga usoo dacwooday, wuxuuna dacwo ka ahaa deriskiisii iyo maarata dadkii deriska ahaa ayuu dacwo ka ahaa, dhibaato ay ku samaynayaan. Qaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: idhab tago, fasbir, iska adkayso, dhibkaa iskaga samir ay kugu samaynhayaan iskaga samir, waxba maarata ha ka soo qaadinaya waxa isagoo lagu samayn oo kale ka soo qaad. Faataahu waa u yimid maratayn aw alaatan, waa adkaysan waayayo, dacwadii buu kusoo celceliyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: idhab tago, fadrax mataacaka, fadrax tuur mataacaka, mataacdaada, fi ariiqi, alaabtaada intaad soo bixiso dariiqa soo tur. Nabigu xikmad buu arrintaa uga dan leeyahay sala allahu alayhi wasalam. So ninkaa kuma yeelin ha soomaliya adkaysan kari waayin, ha alaabtaada intaad soo gurto dariiqa soo tuba. Fadrax mataacaka, mataacaada waxaad kusoo gurtaa fi ariiq. Fadaraxa mataacahu, mataacdiisii buu soo daldalayo, fi ariiqi, dariiqii ayuu kusoo daadiyey. Fajacala annaasu dadkiibaa waxay gudagaleen yas'aluunahu inay weydiinhayaan: war maxaad alaabta guriga banaanka waddada usoo dhigtay? Waa fayukbiruhu, markaasuu wuxuu u warramay khabarahu: warniyahu ninaan daris ahayn baa i dhiboo nafta ii keenay, qax baan ahay, gurigaygii baan ku noolaan kari laahay, dhibaatadaasaa laygu hayaa, sidantada ayuu ninkii dadka u warramayaa. Marka fayukbiruhum wuxuu u warramayaa khabarahu, khabarkiisii buu u warramayaa. Fajacala annaasu dadki waxay gudagaleen marka yalcanuunahu inay lacnada hayaan oy habaar hayaan. Facala allahu bihi wa facala allahu bihi kada wa facal. Dadkiibaa habaaray: war uquba ku dhacday, muxuu saa u yeelay oo deriska muxuu u dhibahayaa oo kan muxuu samaynhayaa sidaas ba maarata. Facala allahu bihi, sa Allah ha ku sameeya, wa facala ha ku falo waay.
Wa facala. Fa jaaa, waa yimid, ilayhi jaaruhu, ninkii laga dacwoonhayay baa intuu soo baxay u adkeysan waayey canaantii iyo habaarkii dadkii u adkeysan waayey ayuu yimid. Fa jaa, waa yimid, ilayhi isaga jaaruhu baa yimid. Faqaala lahu, wuxuu ihi: irjic, niyahow noqo, laa taraa, ma arkaysa, mina xaggayga shay-an takrahu, waxaad igu nacday mar dambe iga arki mayside, abaalkaybaad iga waraabisee, niyahow kac, dib ugu noqo gurigaaga, ord ku noqo. Muxuu adkeysan waayey? Dadka habaarkoodii iyo lacnadoodii buu u adkeysan waayey. Kolka horena wakaasoo waa dhibahayo, maarata waa garan waayey qofkan waa deris baa tihiine, maarata dhibaatada ka daa, intaa waa garan waayey. Laakiin markii ay xanuujisay habaarkii iyo dadkii iyo maarata farta lagu soo wada fiiqahayo, markaasuu edebsamay oo uu yidhi nin yahow maarata. Nabiguna arrinta uga dan lahaa saasay ahayd, macnaha inay dadku arkaan ninkan kood xumaantiisa ay la arko, oy banaanka usoo baxdo oo ummaddu ay wada arkaan dhibkiisa, yay arrintani ku xiirsan tahay. Markaas irjic, noqo, laa taraa, ma aragti, mina xaggayga shayan takrahu, aad nacayse. Qaala xadathana Maxamed bn Mutawakil Alcasqalaaniy qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ihi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumaynaya qiyaamadana ka cabsanaya, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Martidu xaq bay leeyihiin, xaqooda ha siiyo waay, ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, markii ninkii Ilaahay rumaysan qiyaamada ka cabsanaya, falaa yuudi, yuusan dhibin, jaarahu. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumaysan qiyaamada rumaysan, falyafcal, falyaqul, ha yidhaahda, khayran aw liyasmut, khayr ama ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Innaga miyo xadiidkaas miyo intee leg weyna saamayn baad umalaneysaan? Innaga afkeenu saa u kala hayna, saa u kala hayna, sida maarata sida dameer cihaya oo kaleeto, afka saa u kala haya. Inaad wax sheegta mooye maba istaagi karta. Waxbaad xaman, waxaan macna dan kugu jirin baad ku waxaysan, maarata inaad hadasho mooye ood weliba xumaan ku hadasho mooye. Haddii intuu qofka hadlahayo uu khayr ku hadlahayo, alxamdu lilah. Laakin waxa lagu diiday waxaa weeye haddaadan khayr ku hadlayn iska aamus. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso wey. Qaala xadathana Musadad ibna Musarhad wa Saciid ibna Mansuurin ana Alxaaris ibna Cubayd xadathahum, waa u warramayo, can Abi Cimraan buu oga warramay Aljawniyi, can Talxata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tii: qultu, waxaan ya rasuula Allah, ina lii, waxaa ii sugnaaday, jaarayni, laba deris baan leeyahay, biayihimaa, koodee baan abda ku bilaabaa wax siismada, hadiyada iyo wax siismada yaan kuu bilaabaa? Hadday dhacdo inaan mid uun aan wax siin karo ama aan u kala horraysiin karo, keebaa iisii xaqle waay, keebaa iisii mudan xagga xaqle? Ina lii jaarni baa usugnaatay, biayihimaa abda aan ku bilaabaa? Qaala wuxuu yihi: biadnaahumaa baaban, ka kuu albaab dhow, midka kuu albaab dhow albaabkiisa uu soo dhowrayo kaas isagaa ama isku xigtaan waayo haddaad maarata biadnaahumaa baaban, ka kuu albaab dhow wey. Qaala Abu Daud wuxuu ihi: qaala Shucbatu, wuxuu ihi fi hada alxadiidi: Dalxatu rajulu min Qurayshin, ninkaa Dalxa yahay sanad ku jiraayo waa nin reer Quraysheed weeyaan. Baabun fii xaqi lmamluuki, wuxuu baab yahay qofka mamluuga eh laleeyahay xaqa uu leeyahay. Hadduu yani ay jirtay addoonnimo, dad intii maarata gaalada marka lala dagaalamo lasoo qabsaday addooma ay noqdaan, ma addoon unbuu yahay baa la dhihi haraati baa lagu sii dhaafi, lagu soo dhaafi, mise xaq bay leeyihiin oo Islamku xaq buu siiyey? Islamku xaq buu siiyey wey. Qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin wa Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Maxamed bn Alfadl can Mugiirata can Umi Muusa can Caliyin calayhi asalaam qaala wuxuu ihi: kaana aakhiru kalaami rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahi sala allahu alayh wasalam hadalkiisii ugu dambeeyey, asalaata asalaata buu ahaa. Ittaquu llaha fima malakat aymaanukum. Asalaata yani ay aqiimuu, toosiya, asalaata, aqiimuu asalaata, ficil baa usoo qadaraysaa, ama xaafiduu asalaata, salaada toosiya, ama daaimu idmu, saas way, xaafidu asalaata. Ittaqu llaha, alla ka cabsada. Yaan kaga cabsanaa? Fii ma malakat aymaanukum, gacmihiinu wixii ay mulkeen oo addoomaha ah, addoomihii alla kaga cabsada wey. Marka waa inay xaq leeyihiin aan maaragtay oo ixsaan loo samaynhayo, yani addoon baa tahay keliyata aan lagu ihaanaysanine maarata kor loo soo qaadahay wey. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariir can Alacmash can Ilmacruur ibna Suwaydin qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Darin baan birabadati, meeshaa rabadadiiha ku arkay, wa caleyhi korkiisuna burdun haliidun, macawis adag ama go adag uu qabo, wa calaa gulaamihi milahu, addoonkiisuna uu qabo macawis yani go saas oo kaleeta ah oo adag isagana, laakiin way cusub adaygaas waxa wey waa inay cusub yihiin. Qaala wuxuu uhi: faqaala alqawmu, qowmkii baa waxay yidhahdeen: ya Abaa Dar, Abaadarow, low kunta akhadta aladii calaa ghulaamika, addoonkaaga marada uu qaba haddii aad qaadan lahayd oo fajacaltahu aad ka yeeli lahayd maca haadaa, kan kale aad qabta aad ku darsan lahayd, fa kaanad waxay ahaan.